Anigana caawa waxaan rabaa inaan khudbad dheer jeediyo, marka raalli baad iga ahaanaysaan haddii aan khudbadan jeediyo dheer. Weligay khudbadan oo kale ma jeedin horta kule, waan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya. Marka mana qoran jirin inta badan, marka khudbad qoran ayaan oon ugu talagalay ayaan idiin jeedinayaa. Waa sidaa, sababtuna waxay tahay sidaad muhiim u tihiin oo aan rabo inaan messageka dowladda aan si dhaba idiin soo gaadhsiiyo. Anigu magacyada ma sheegay, laakiin mar kale waan salaamayaa titleka iyo sharafta iyo karaamada iyo xilka uu halka ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara runtii aan u xusayaa culimada iyo madaxda dhaqanka ee halkan jooga. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, walaalayaal. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo ganacsatada halkan fadhida ee sida sharafta iyo karaamada leh caawa halkan noogu soo dhaweeyey iyo maalmahanba. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee dowladda Kenya. Salaan kadib, caawa waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo keena iyo mas-uuliyaddii aada nagu aaminteen iyo hilinkii aan u marinay geediga dowlad dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Walaalayaal, 23 bilood ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ii igmaday in aan dhabarka u rido mas-uuliyadda culus ee xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan wakiilada shacabka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya horgeeyey barnaamij siyaasadeed oo ka kooban lix tir oo aasaas u ah, kuwaas oo aan ballan qaadnay in aan ku hagi doono hogaaminta howlaha xukuumadda dan qaran iyo jihaynta siyaasad ku dhisan horumar iyo xilgudasho horu socod ah oo aan ahayn ballanqaad iyo afka baarkiis. Aniga oo maanka ku haya barnaamijkaas aan idiin soo sheegay, waxaan xilka laygu wareejiyey ama aan la wareegay 28-kii bishii Juun waxaana ee 2022, waxaana isla markiiba qaadnay tallaabooyin aan u arkaynay in ay lagama maarmaan u yihiin ugobol xaarka hannaan looga qaban karo hoggaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabkeena Soomaaliyeed ragaadiyey. Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in howlaha aan mudnaanta siinay muddadii aan xilka haynay ay dhammaantood yihiin kuwo xilgudashadooda iyo dhammaystirkooda uu xeerinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan goosannay in aanaan la noolaan isriixriixii siyaasadeed ee tagtada iyo kala aragti duwanaanshe siyaasadeed si aan u gelino wakhtiga yar ee qaaligaan haysanno dib u dhiska dalka, horumarintiisa iyo dib u hanashada kaalinteennii libaax ee aan dunida ku dhex lahayn. Markhaati ayay ka yihiin Soomaalida meel walbo ay joogaan inaanaan ku habsaamin ajandayaal u adeegaya qof, koox ama dana gaar ah intii aan xilka haynay. Waxaanu ku fognay ama aan weli ku fooganahay maaraynta tagtadii iyo tusmaynta timaadada ama mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan jeclahay in aan tilmaamo sida aan ka barannay khibradda intii aan la kufaakacaynay dhidibba u aasidda Jamhuuriyadda saddexaad in dadaal kasta iyo waxqabad kasta oo la doonayo in dalka lagu horumariyo uu madhalays noqonayo haddii aan la helin laba arrimood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah amni iyo xasilooni siyaasadeed, kuwaas oo ah halbeega dhabta ah ee lagu cabirayo guulaha la taaban karo ee aan u soo hoynay shacabkeenna muddadii koobneyd aan xilka hayn. Marka laga soo tago wax ka qabadka degdega ah Xaaladihii abaaraha ee dalka ka jiray, waxaad la socotiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu nagu hogaamiyey in durbadiiba la gudagalo dadaal lagu abuurayo xasilooni siyaasadeed, isla markaana lagu adkaynayo amniga. Kadib markii aan qaadnay tillaabooyin si dhab ah ugu gool xaaraya ka gungaarista hawshaas muhiimadda leh, ayaa waxaa durbadiiba noo suurto gashay: kow, in aan gudaheenna, oo aan uga jeedo madaxda saddexda laamood ee dowladda, oo ah laanta xeerdejinta ama baarlamaanka labadiisa aqal iyo laanta fulinta iyo garsoorka, aan si fiican oo niyad samaana isula jaan qaadno. Laba, in saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan dalalka deriska oo ay Kenya ugu horeyso ay nagu taageeraan kamiro dhalinta howlahaas mudnaanta weyn noo lahaa. Tallaabadii koowaad ee ahayd inaan helno jawi xasiloon oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiisyada siyaasadeed, ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda muddo kadib uu bilaabay u baaqo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, oo aad ogeydeen in uu hakad dheer galay xilligii dowladdii naga horreysay. Kadib kulamo joogto ah, waxaa lagu guulaystay xoojinta hanaanka wada shaqaynta labada heer ee dowladda, ee heer federaal iyo heer state, iyo isla meeldhigidda qodobo waaweyn oo ay tahay in xalkooda si wada jir ah looga shaqeeyo, sida dhammaystirka muddaysan ee dastuurka dalka oo waqti badan qabeetirkiisu soo jiitamayay, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka oo si loo helo hanaan heshiis lagu wada yahay laguna midaysan yahay oo qayb mug leh xoreynta iyo la dirirka khawaarijta iyo qaadista cunaqabataynta hubka, helidda nidaam doorasho oo midaysan, kaasi oo suurtogeliya in doorasho midaysan oo qof iyo cod ah laga qabto dalka, mudnaansiinta dhab u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hanaan garsoor oo madax bannaan islamarkaana hufan, dhammaystirka hanaanka dayn cafiska iyo qodobo kale oo muhiim ah. Walaalayaal, si arrimahan loo daadejiyo loona adkeeyo dhaqan siyaasadeedka daahfurnaanta iyo wadatashiga ku dhisan, waxaa iyana wadahadallo iyo aragti isweydaarsi aan la yeelanay saamiilayda siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qaybgalkooda talada dalka aan marnaba looga maarmayn. Sidaas si la mid ah, waxay xukuumadda Dan Qaran dhiirigelisay abuurista kulamada fagaarayaasha aragtida xorta ah iyo kulamada kale ee bulshada rayidka ah oo iskood loo oo meesha ka saartay haba yaraatee aragti iyo mid siyaasadeed. Waxaan ku shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay mabda'a ah in cidda ugu dambaysa ee ay ka go'do talada dalka ay idinka tahay shacab ahaan, annaguna kaalintayadu tahay fulinta iyo fududaynta talada aad noo soo gudbisaan iyo ilaalinta wixii aad ku heshiisaan ama aad ku heshiiseen ee dastuurkeenna ku dhigan. Waxaan rabaa inaan ka xariiqo mar kale in guulahaas ay ka dhasheen hogaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo garwaaqsaday mudnaana siiyey abuurista xasiloonida siyaasadeed, yna in ficil loo bedelo lagana dhabeeyo howlahaas riyada u muuqday muddo kahor. Waxaa kale oo ammaan mudan kaalinta togan ee madaxda dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dhaqanka iyo ururada bulshada ay culimada ugu horeeyaan iyo dhallinyarada gaar ahaan. Walaalayaal, dhinaca arrimaha dibadda, siyaasaddii Soomaali dunida heshiisla ah ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayay ayay xukuumadda Dan Qaran si dhab ah u dhaqangelisay nuxurka iyo ujeeddada siyaasaddaas, taas oo horseeday In aan dib u yagleelo xiriiradii dowladaha caalamka iyo dalalka deriska, oo aad ogeydeen heerka uu ahaa xiriirka caalamka iyo Soomaaliya iyo dunida kale, gaar ahaan dalalka daneeya Soomaaliya sida uu ahaa. Waxaa isla markiiba la unkay siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan ka duulaysa Soomaali deriskeeda iyo dunidaba heshiis la ah. Siyaasaddaas oo ay udubdhexaad u tahay inaan la collaysan cidna, iskaashi dheef wadaag ah lala yeesho dhammaan dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa deriska aan nahay sida Kenya, iyada oo dal walba la ixtiraamayo madax bannaanidiisa siyaasadeed iyo midiisa dhuleed, midka kale mid walbana ka kala ixtiraamayo. Dadaalkaas aan joogsiga lahayn ee diblomaasiyadeed ee uu nagu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ka dhashay guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in aan ku biirnay suuqa caalamiga ah ee Bariga Africa, kaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed ee hal abuurka ganacsigeedu uu aada u sarreeyo, islamarkaana sumcad ganacsi iyo mid sumcad ganacsi ku dhex leh bulshaweynta Bariga Africa iyo caalamkaba. Waa guul ganacsi iyo mid iskaashi oo shacabkeena Soomaaliyeed usoo hoyatay. Sidaad ogtihiin, Soomaalidu waa laacib gool dhalin badan marka laga eego dhinaca ganacsiga Geeska Africa. Waxaad sidoo kale la socotaan in aan u sharaxanahay hoggaanka Midowga Africa oo ay walaasheen Marwo Fawsiye Xaaji Aadan, oo aan jecelnahay in ay qarankeenna ku matasho hoggaanka African Unionka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan ku biirno hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO, oo ka shaqaynta abuuristeeda lasoo bilaabay 2016-dii, xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay. Waxayna ahmiyad gaar ah u leedahay horumarinta arrimaha ganacsiga ee ka dhexeeya iyo ilaalinta shuruucdeeda. Waxaan sidoo kale jeclahay in aan idinku bishaareeyo in aan u suxulduubayno, islamarkaana aan rajo wanaagsan ka qabno in aan ka mid noqonno xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025 iyo 2026. Guulahan diblomaasiyadeed waxay xoojinayaan sharafta iyo fagaara joogga aan adduunyada ku dhex leenahay, iyaga oo sahlaya in arrimaheenna aan wakiil nalooga noqon oo aan madal walba ku yeelanno kaalin geed fadhi oo la aqoonsan yahay. Walaalayaal, waxaan dadaal adag ugu jirnaa in aan Soomaaliya ka tirno dhagxumada iyo ceebta ah in Soomaaliya laga aaminsan yahay daleel ka maran dowlad xooggan ama sharci oo argagixisada iyo burcadbadeedu ka soo fufto. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab siisaan arrintaas. Waxaad ogtihiin innaga oo intaas dadaal diblomaasiyadeeda samaynay in Etoobiya ay faragelin iyo xadgudub qaawan ku samaysay gobonnimada geyiga Soomaaliyeed, ayada oo mar kale u hinqatay damaceedii guunka ahaa ee ahaa inay hesho marinbiyeed iyo dekado. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa si jir ah oo aan gabasho lahayn uga hortegay, islamarkaana hal mar ugu jawaabay: maya, dhul Soomaaliyeed, taaka Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed midna ma haweysan kartaa. Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeenna ay lafdhabar u noqon doonto in la soo dhoweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha hortabinta inoo leh, iyada oo aan isu dheelitirayno danaha aan caalam ka leenahay iyo kuwa iyagu naga leeyihiin. Walaalayaal, dadaalka sugidda amni iyo xoreynta dalka waa qodob aad iyo aad u weyn oo muhiim ah oo aan jeclahay inaan dul istaago, kaas oo ah dagaalka aan kula jirno iyo dabargoynta aan la damacsannahay ama aan ku hayno Khawaarijta. Haddaba, si arrinkan looga dhabeeyo, dowladdu waxay mudnaan gaara siisay dejinta siyaasad amni oo midaysan iyo dardargelinta howlaha dib u habeynta ciidanka, oo ay ku jiraan in u dhammaystiridda tababarkooda, qalabeyntooda iyo in dib loo soo celiyo ciidamadii dalka muddada dheer dibadda uga maqnaa si ay uga qayb qaataan howlgalka ee lagula tacaalayo khawaarijta. Run ahaantii, iska tuurista heeryada cadowga argagixisada ee muddo dheer ku horgudbanaa himilooyinka nololeed iyo dowladeed ee shacabkeenna waa mid sooyaalka gobonnimo u dirirka Soomaaliya ku suntanaan doonta. Waxaad xogogaal u tihiin in dalku uu muddadii lasoo dhaafay ku jiray qaran oo looga gol leeyahay wiiqidda awoodaha argagixisada Al-Shabaab iyo dabargoyntooda. Waxaan cadowga ku qaadnay guluf saddex goosood ah oo dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirkaba ah. Waxaa la xoreeyey deegaano fara badan, ayada oo goobahaas shacabka ku nool ku dhaqani ay maanta ku naaloonayaan nabadgelyo iyo dib u soo noqoshada adeegyadii dowladda ee ay muddo dheer u toghayeen. Sanad iyo bar kadib, waxaa markhaati ka tihiin in argagixisadu ay ciidan ahaan jabeen, fikir ahaan wiiqmeen, dhaqaale ahaan ay aada u liitaan. Muddo kadib, waxa ay maanta shacabkeennu dowladdooda ku taageersan yihiin, ku garab taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayaga oo ku dhiiraday in la iska ciribtiri karo cadowgaas. Taas lafteedana ay noqotay guul si gaar ah loo gaaray oo dhanka la dagaalanka aragtida. Haddaba, waxaan idinku bishaaraynayaa in aanan guntiga dhiisha ka nin ilaa aan dalka gebi ahaanba ka sifayno khawaarijta, oo aad dhowaanna guulo wax ku ool ah ay jiidaha hore ee dagaalka idinka ilahay idinkiisa.